Waa laba ruuxoo madaxdeenna, waa laba ruuxoo wiilasheennii ah, ehelkeennii, riximkeennii ah. Idinkaa dhalay Ducaale, idinkaa Cali Bunow dhalay, waa wiilashiinnii, waa jaarkiinnii, waa madaxdiinnii, idinkaa doortay. Waa dadka la leeyahay ha la islaaxiyo. Waxaan ku fiirsanaynaa dad ciyaal suuqiin ah, meediyaha ku jira, quud xaaraana raadinaya, ku ciyaaraya magacoodii, ku ciyaaraya waxqabadkoodii, ku ciyaaraya. Waa u kaalmaynaynaa annagana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, soo Ilaahay ma dhihin? Yuu la hadlayaa? Inagu inala hadlayaa. Wiilasheenniyoo lagu ciyaarayo, la isku dirayo, shayaadiin isku diraysaan fiirsanaynaa. Aaway inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum? Aaway? War laba hadday isdagaalaan waa la isdagaali karaa, waa la isgafi karaa, laakiin maxaa la rabaa? Aaway cuqaashi? Aaway? Sow maaha in la dhexdhexaadiyo? Soo rasuulku ma dhihin unsur akhaak daaliman aw madluuman? Eeg qaacidadan wanaagsan, u gargaar walaalkaa, u gargaar. Eeg walaalkaa Ducaale miyaanu walaalkeenna ahayn? Mudane Cali miyaanu walaalkeenna ahayn? War ii sheegay, yuuna walaalkii ahayn? Soo walaalkeenoo muslimiina, walaalkeenoo Soomaaliya, walaalkeenoo dhalya ah, qaraabii xigtaa sow maaha? Maxaa la rabaa? Haddii ay isdagaa, u gargaar baa lagu yidhi, u gargaar. Hadduu daalim yahayna u gargaar. War sidaa xaq ma aha, sidaa ma fiicna, walaalkaas sidana ha ula hadlin. War yaa hubsada wararka lidin keenayo inaad dhahdaan sow maaha? Hadduu madluum yahayna u gargaaro, xaqiisa u dhici, garab istaag sow maaha? Labaduba in la garab istaaga waay. War sow ma ogid rasuulku in uu yidhi ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayh wasalam? Saxaabadii la hadlayaa, inuu badbaadiyo doonayaa. Ma idiin warramaa? Ma idiin sheegaa akbaru alkabaa'ir, dembiye Ilaahay laga gala dembiyada u waaweyn? Way naxeen. Haa, noo sheeg rasuul Allah. Wuxuu yidhi alishraaku billaah, ilaahoo ilaah lala wadaajiya, caaqu lwaalidayn. Maxaa lagu xijiyey? Garab dhinac dhinac buu u jiifay sala Allahu calayhi wasalam, si uu u muujiyo arrinkan saddexaad in uu weyn yahay, ummadduna aanay ku baraarugsanin inuu soo fariisanayaa. Si muuqaaluu rabaa inuu noo tuso sal ly slam. Markaasuu leeyahay alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celcelinayaa oo ay leeyihiin laytahu sakat, ilaahu alla muu aamuso, maxaa looga qaylisiinayaa? Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye. Wuxuu yidhi qawlu zuur, kuwa wax jarjaraya, wararka abuuraya, intay u fariistaan xoog iyo xoolo iyo xubnahoodii qaaligaha intay wakhti geliyaan, dhahaya xaggay ka shidan tahay, seen wax yeellaa, la shaqeeya shayaadiinta maanta dhan wararka qalluucinaya, kuwa raacraacaya ceebaha insaanka iyo geefafka insaanka raacraacaya, doonaya inay ummadda ceebeeyaan, inay waddanka kiciyaan, gilgilaan magaalada, ruxaan dadka qixiyaan. Eeg, alaa wa qawlu zuur, waa hadalka been abuurka, iyo wa shahaadatu zuur, kuwa intay dhegaystaan dulkuuda fadhiya, beentan sugaya oo sheeggaraynaya, waa markhaati beenaalihii weeyaan. Haa, waxaa la yidhi saa wuu gudbinayaa, waxaa la yidhi soomayd dadkuu sii gaarsiinaya. War sow ma ogid kaa qawlu zuurka samaynaya ee wax qalqalloocinaya wuxuu ku dhaqmaya waa akbaru alkabaa'ir, waa wax cadaab hadduu sidaa ku dhinta toos u geynaya, burburinaya acmaashiisii oo dhan. Waxaad walaalkaa ugu kaalmaysay yaa dembi iyo Ilaahay inuu ka fogaado, cadaab baad ugu kaalmaynay. Iisha gare buu ku leeyahay, gaarsii dadka ayuu ku leeyahay. Gaarsii macnaheedu waa maxay? Igaarsii acmaashayda, cadaabkii waa igelin la'dahay, jahannamo igee, igaarsii. Adiguna waad ugu degdegtay, waad gaarsiisay. Labadiinuba haddaad dhimataan, wallaahi rasuulku been sheegi mayee, cadaab baad gelaysaan. War cadaab ha isugu kaalmaynina, dembina ha isugu kaalmaynina la yidhi. Arrinku waa weyn yahay, waa halis. Wiilashan waa walaalaheen, waa la isgafi karaa oo inay isgafeen waad wada ogsoon tihiin idaacadaha xoogaha in warar loo kala qaaday, laakiin wararkaa in lagu kala taga ma aha. Innagana runtii haddaan culimo nahay ma aamusayno, qof walba gurigiisaan ugu tegaynaa innagoo dabaqayna aayadda Ilaahay, fa aslixuu bayna akhawaykum. Waana waajib idin saaran reer Gaarisa, labaduba waa reer Gaarisa, waa wiilashiinnii. Yaan shayaadiin idinka faa'iidaysanin, wiilashiina yaanan isku dirin.
Ma aha wiilashan wiilal fudfudud, ma aha. Cali iyo Ducaale ma fududa, ma aha laba wiiloo shaaricaasoo hadday isgafaan la kala dhicinayo oo arrinkoodu meeshu ku ekaanayo. Arrimahoodu waxay ku xihan yihiin nolosha reer Gaaris oo dhan, reer North Eastern oo dhan ay ku xihan yihiin. Yaanay idinla fududaanin. Arrinka inuu meeshaa gaaro ma ahayn, ma ahayn. Nimanku waa nugu culus yihiin, runtii waa nugu culus yihiin. Inaan u degdegnay ahayd. Oday dhaqameedyadu waa joogaan, waa idinka inaad u degdegtaan, aadaan meesha, guryahooda u tagtaan, lidama soo cayriyeen, aad gacmahooda qabataan, Ilaahay ka baqa aad dhahdaan. Ha khayr, ninkana khayr buu samaynayaa, ninkana khayr. Khayrkan maxaa la yidhi? Watacaawanuu ha cala albiri waataqwa. War waa laisu garab qabsadaa khayrka, waa laisu kaalmaystaa khayrka. Qof keligii wax qaban kara male, far keliya fool ma dhaqduul ee ay Soomaalidu tiraahdaa. Marka in qalbi keliya lagu wada shaqeeyaa wanaagsan. Ma kala go'go'do North Eastern walaa Gaarisa, dadkaadu ma kala go'aan, ma kala go'aan. Mas-uuliyiin, Ilaahay wuyna weydiinayaa tan. Allah dhahaya: war iskaalmaysta, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Eeg, haddoo ha iskhilaafina. Yaa lala hadlayaa? Innaga. Yaa kaloo la hadlaya? Madaxdeenna. Diintu waa naseexo. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay khilaafku waa xun yahay. Weliba markay madax sii noqoto, mas-uuliyiin sii noqoto, khalad waxaa ah in lala kala safto. Waa xaaraan waay, ma la ogola. Ha, maxaa la yidhi? Haddii laba qolo iskhilaafto, hee, ha la heshiisiiyo. Ha, eeg, waasulxu khayr. War maslaxaddu waa wanaagsan tahay. Cirtii dhulkaa nabad ku noqonaya, Allah inagu jeclaanaya, ibliiskaa lagu cayrinayaa. Waa horumar, waa cizi, waa sharaf. Ha iskhilaafina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan, Ilaahay hortii baad ku fashilmaysaan. Maanta innagoo dhan baa wada fashilan. Culimmada ugu horraysa wax fashilan oo dadkii heshiisiin la, oday dhaqameedyaa ku xiga, cuqaalaa ku xigta, dad waxbartaa ku xiga, madaxdaa ku xigta. Ideelkeen waynu fashilannahay. Waa maxay? Dadka shacabkaa la rabay inaan heshiisiinna, inaan horu dhigno. Maanta waa federaal baa la noqday. Maxaa marka loo baahnaa? Madaxdeenna ugu horraysaa la rabay inay heshiiso. Aan aragno iyagoo isjecel, handshake, gacmaha ishaysta, isdhunkanaya, wada hadlaya, hadalkoodu hal yahay, fiiradoodii maqalkoodu hal yahay, aragtidoodu hal tahay, qalbigoodu hal yahay. Ummaddanna hal bay noqon lahayd. Ha, laakiin marka la isgafaba in ummaddii isgafto, war labadan ha isgafaano, waxbay isku gafeen, idinku maxaa isku gafteen? Labadii xalay wada seexanaysay, wada qoslaysay, waanta way isu xanaaqsan yihiin. Maxaa dhacay? Koraa la iska gafay. War kor haddii la iska gafayna waa lala kala saftay. War yaa banneeyey? Yaa jideeyey? Ibliis baa sharcigaa jideeyey. Haddii xagga kore la iska gafo, waxaa la rabay in loo tago, war sidaa ma ahay, wada heshiiya. Daa'iman in la wada jiro waa waxa ugu weyn oo ku dheeraadee raalliga ahaada. Marka fatafshaluu, waad fashilmaysaan, waa iscaynaysaan, waxbaa isu qorqoraysaan, ibliisii faasiqiin baa idinka faa'iidaysanaya, waad kala tegaysaan. Eeg, watadhaba riixukum ayuu leeyahay Ilaahay. Watadhaba riixukum, urkiina baxaaya. Haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan. Urkiina, neefka xoolaha, tacbiirtan fiican fiirsada, neefka xoolaha markuu dhinto, urka waa waxa ugu dambeeye xoolaha ka taga. Innaga waa laynoo soo hormariyey. Marka hore dhogortaa baxaysa, naftaa baxaysa, dhogortaa baxaysa, dhacaankaa baxaya, maqaarkaa baxaya, hilbahaa baxaya, lafahaa baxaya. Eeg inta process waa bilooyin. Urka waa waxa ugu dambeeya neefka ka taga. Dabeysha markay soo qaada, meeshan waa waxaa ku dhintay ayaa la leeyahay. Urkaa ugu dambeeya. Ilaahay urkiiu noo soo hormariyey. Haddaa fashilantaan, in yar in yar u baabi'i maysaane, markiiba urkiina baxaya. Maanta miyaanu urkeenna bixin? Meel walboo Soomaali aan ku dhaqannahay maanta ceebteenna taalla. Marka walaalayaal, yaanan taas idinku dheeraynine, walaalaha unsur akhaaka aan dhaqan gelinno. Walaalkaa u gargaar, daaliman aw madluuman. Daalim hadduu yahayna qabo, ka joogdheh, madluum hadduu yahay garab istaag. Cizigeenna taasuu ku jiraa, sharafkeenna taasuu ku jiraa, inaan wada jirna, qalbiyada isu sifayno, hal keliya noqonno, gacmaha isqabsanna. Ilaahay wuuna caawinayaa, ummadahoo dhanan tusaale u noqonaynaa, waana hormaraynaa. Wallaahi adduun kelimaha, aakharan jannadii wada gelaynaa.
Dadku waa wiilasheennii, keliya waxay u baahan yihiin inaan dhex galno, waa inaan dhex galno. Waalidiintii waa wada joogaan, qaraabadii xigtadii waa wada joogta, innagoo dhanaa wada xigtaahe aan dhex galno, aan maaragtay waxyaabaha meediyaha yaanay naga faa'iidaysanin faasiqiin iyo murjifiin. Weligood khilaafay ka faa'iidaystaan. Waa malcuuniin baa la yidhi kuwa qalbiyadoodu jiran yihiin ee wararka beenta ah magaalada ku rogaaya, ku ruxaaya, iyo kuwa sheegaraynaya ruxaya magaalada waa malcuuniin. Malcuun ma taqaanaan? Meel walbo ay istaagaan malcuun waxaa weeyaan waa naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. War naxariista Ilaahay waa waxa lagu galaya jannada. Wuxuu leeyahay Rasuulka sal slam, qofna camalkii jannada geen maayo, qofna salaada, soonka, xajka, waxa kan camalkaas laguma galayo janno, laakiin waxaa lagu helayaa naxariis Ilaahay. Naxariistiisaa Ilaahay geynaysa dadka jannada, maxaa yeelay naxariistiisaa wax walbaba ka weyn. Naxariistii haddii lagaa fogeeyo og Ibliiska maxaa weligii uusan cadaab uusan janno u gelaynin ma taqaanaan? Naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, waa Ibliisu laciin baa la yidhi. Maxaa marka loogu shaqaynayaa Ibliiska? Marka walaalayaal, waa wiilasheennii, xaysadana dejiya, idinkaa mas-uul ka ah, ku ajar raadsada. Cid walboo access u leh inuu u tago Aadan Ducaale iyo Governor Cali, Ilaahay ajar kaga raadsada, Ilaahay ajar kaga raadsada. Ciddii wax u qori karta, ciddii la hadli karta, ciddii maaragtaayay u tegi karta, waad u wada tegi kartaane, halkanay imanayaane isu keena. Suluxu waa fiican yahay, waaslixuu daata baynikum ayaa la yidhi. Camalka wallaahi ugu fiican waaye laba walaaloo isgebsan Ibliisku wax kala dhaliya in la dhexdhexaadiyo oo la islaaxiyo. Cizi iyo sharaf Ilaahayna wuu kugu guulaynayaa. Ma idiin sheegaa buu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, soonka ajarkiisa wax ka weyn, salaada wax ka weyn, sadaqada wax ka weyn. Waa la yaabay, war maxaa ka weyn? Wuxuu yidhi islaaxu daati albayn, laba ruuxoo isgebsan oo la islaaxiyo. War diyaar soo uma ihdiin inaad walaalihiin islaaxisaan, cid walba inaad islaaxisaan? Yaa soo diyaar uma hidiin? Ilaa waa waxa ajir idinkoo dhan waxa u socotaan salaadda inta maxaa u tukanaysaan? Maxaa u imaadeen masaajidka? Wacdiga maxaa u dhegaysanaysaan? Kuleelkaa nafsadiina maxaad ugu xabisteen? Soo ajirdoon maahidiin? Wallaahi camalkan hadda ah haysaani salaada ah waxa ka weyn ee uu leeyahay Rasuulka aan idiin sheego waa laba walaalo isgabsan in la dhexdhexaadiyo. Haa, walaaluhu kala weyne, laba ruux oo madaxa, laba maroodi ah in la islaaxiyo, ciddii kari kartaa wallaahi ajarkeeda lama xisaabin karo. Yaan la fududaysanin, meedhiyahana yaan loo daynin. Laakiin waxaan rabnaa in dembigeena maanta la dhaafo, in acmaasheena kor loo yeelo, walaaluhu isku qalbi noqdaan, inaan iscafinno. War diyaar ma u tihiin inaan iscafinno? Diyaar ma u nahay inaan Ilaahay dartii, ma aha Sheekh Kenyaawi ahaan, ma aha hal lagu arko, Ilaahay dartii? Maxaa yeelay cafiska waxaan ku rabnaa wax weyn. Qofkii Ilaahay dartii shay u sameeya ama uga taga, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa baa la yidhi wax ka khayr badan. Cafiskaas dembigeenna in lagu hoobiyo, acmaasheenna lagu qaado, sideed jannaada inaan tagno maanta haddaan dhimanna ayaan doonaynaa. Dadkii hore way ku tageen, way qaateene, ma qaadanaynaa? Ma iscafinaynaa? Ma iscafinaynaa? Ilaahay dartii ma isu cafinnaa? Ilaahay baa idinku dhaariyee, inta Ilaahay dartii maanta isu cafinaysa gacmaha ii taaga. Waxaan rabaa gacmahan hadhow YouTube-ka inay arkaan mar walbo Ibliiska uu rabo inuu isku dhex diro, inay arkaan gacantiioo taagan. Wartan waa tii Ilaahay ka hadaysiinaya maalinka qiyaama. Maxay leedahay? Warsoo adigii maalinkii taagay ma aha oo walaalkaa cafiyey? Say cuqdo kale ugu qaadi kartaa? Iigu qabo kulli, iigu qabo. Allah idin barakeey. Waana idiin ducaynayaaye, waa idiin ducaynayaa. Salaadaan ka baxnay, salaad kalena waa u soconaa casar ah, cibaadadaynu ku jirnaa, ducada waa la aqbalayaa. Waan ducaynayaa. Ilaahay dartii ma isu cafiseen? Ilaahay dartii ma isu cafiseen? Ilaahay dartii gacmaha ma u taagteen? Ma hadhow bannaanka markaa u baxdaan noqon maysaan, soo maaha? Tan lagama noqonayo, soo maaha? Waa ballan Ilaahay aan la galnay, soo maaha? Ii dejiya gacmaha, Allah idin barakeeya. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryey qof walba oo walaalkii cafiya, Ilaahay dartii u cafiya, Allaha cafiyo, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey, in dheer baad cafiseen, in dhow baad cafiseene, inta dhimatay inta nool baad cafiseene, noloshiina wanaag Allaha ku dhammeeyo, noloshiina wanaag Allaha ku dhammeeyo, qalbigiinna Allaha waasiciyo.
Iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo, jacayl Allah idinkaga buuxiyo, xasiloonihii deganaansho Allah idin siiyo. Intiina dhimatay Allah u naxariisto, intiina nool Allah dhowro, inta xanuunsan Allah caafiyo, intaanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo, inta guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixa Allah siiyo, inta inoo joogtana Allah inoo hagaajiyo, kuwa aan ku qabowsanna Allah inooga yeelo, colaadda Allah inaga baabi'iyo. Colaadda Ilaahay iyo maaragtaayey dagaalada Ilaahay waxaan ka baryey ammaan Allah noogu bedelo, abaarta aaran Allah noogu bedelo, Ilaahay abaarta aaran Allah noogu bedelo, kuleylka qabow Allah noogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Ilaahay kala tagga wadajir ha inoogu bedelo, kala fogaanshaha wadajir Allah inoogu bedelo, gaajada dhereg Allah inoogu bedelo. Ilaahay ha inoo barakeeyo, fitanta Allah inaga fogeeyo, mashriq iyo maqrib siday u kala fog yihiin Allah nooga fogeeyo, Ibliis iyo fitantiisoo dhan Allah naga fogeeyo. Kuwo wada jira Allah inaga yeelo, kuwo wada jira Allah inaga yeelo, kuwo wada jira adduun aakhira Allah inaga yeelo. Raalli ahaanshaha Ilaahay Allah nagu nooleeyo. Ilaahay waxaan uga baryay dadkeena madaxda ah ee wararka loo kala qaaday, Ilaahay waxaan ka baryay qalbigooda Allah isku soo aadiyo, qalbiyadooda Allaha soo aadiyo, Ilaahay qalbiyadooda haysu keeno, qalbi qof keliya Allah ka yeelo, kuwo wada jira Allah ka yeelo. Xil bay qaadeen, xilkan in la kala taga ma aha, in la isku khilaafo ma aha, Ibliiska ka faa'iidaysanaye. Kuwo xilkii iyo wadajirkii ay u qaadeen dhaarta ku mareen kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Ilaahay waa walaalee, walaalnimadooda Allah tuso, walaalnimadooda Allah tuso. Waa hal qabiil, muslim baa la yidhaahdaaye, muslimnimada Allah tuso, xaqeediina kuwa guta Allah ka yeelo. Ideelkeen muslim baynu nahaye, hal qabiil baynu nahaye, kuwa muslimnimada isugu xiriiriya Allah inaga yeelo, kuwa muslimnimada ka dhabeeya Allah inaga yeelo, kuwa gacmahoodii afkooda laga nabadgalo Allah inaga yeelo. Magaaladu waa kulushahay, Allah noo qaboojiyo magaalada, Allah noo qaboojiyo magaalada, Allah noo qaboojiyo. Ilaahay magaalada deganaanshaheeda ha weyneeyo, ammaankeeda Ilaahay haynoo sugo, islaamka Allah kor yeelo. Khayr iyo barakaan idin dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunku waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay adduunka nagama tegsiiyo ilaa isagoo raalli naga noqda maahane. Haddaan wax khalday ha laga raalli ahaado. Wixii aan khalday Ibliis ayay ka yimaadeen iyo nafsadayda, ma aha wax Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiis ka yimaadeen. Wiilkiinii baan ahay, anigana wiilkiinii baan ahay. Ha lay cafiyo, ha lay cafiyo. Warkayga social mediaw yaan la qalloocinin, yaan la qalloocinin, yaan la qalloocinin. Khayr baan rabaa iyo wada jir. Allah idin barakeeyo. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.